Sanadkan ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana bartay cilmiga dhaqaalaha kana qalin jabiyey kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Hargeysa, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii sanadka ka baxay kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Hargeysa. Waxay ka warameen hayaankii waxbarasho ee ay soo wada qaateen, iyagoona u mahad celiyey macalimiintii, maamulka Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale waalidiintii tacabka soo geliyey.
Waxa weeyaan waxa koobaad ee mahad mudan ee intaynugu soo dadaalay aynu halkaa kusoo gaadhnay, heerkayna soo gaadhsiiyey dhammaanteen aynu ognahay waa waalidkeen oyna aad iyo aad iyo aad in badan oo ka mida inala soo dadaalay, kana rajaynayno maanta iyo maalmo la mid oo soo socda inaynu ka inaga heli doonaan midhihii iyo dheeftii iyo in badan oo juhdi iyo dadaal iyo tacab meedha inagu soo geliyeen. Sidoo kale waxa aan iyagana la hilmaami doonin kaalintii iyo martabadii heerka sare laheed ay ka soo qayb qaateen inaynu halkan soo gaadhno macallimiintii.
Muddo 4 sana ayaynu wax soo wada dhiganaynay. Muddada 4ta sanaa kolley caqabado badan wayna soo wajaheen, arrimo badan wayna soo wajaheen. Haddana waxa weeyaan caqabad kasta oo ayna soo wajahda waxaynu ku soo marnay innagoo isku duuban.
Macalinku sidiisaba wuxuu soo saaraa bulsho ama jiil mustaqbalkoodu waxay noqon doonaan. Run ahaantiina kolley abaalkiina ma gudi karno because of idinka la-aantiin maanta maanan macnaheedu aqoon maanan qaadanayn. Inaku waxaan nahay arday investment lagu sameeyey because of economically marka la eego, dhaqaale ahaan la eego, waxa ugu muhiimsan ee economic resource marka laga sheekeynayo investment lagu sameeyo waa human capitalka.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiinta kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna bogaadiyeen, hambaliyeyeena ardaydan sanadka ka baxday Jaamacadda Hargeysa, iyagoo ku dhiirigeliyay inay halkaa kasii wadaan hayaanka waxbarasho.
4 sano ka horena caawa oo kale aada xafladan oo kale samaysataan, idinkoo gaadhay inaad aqoontiinii koowaad ee jaamacadda dhammaystirateen. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadaa kadib, runtii maanta waxaad soo wadeen program 4 sannadood ah oo qof walba halbeeg uu ahaa inuu dhammaystiro oo uu ku biiro dadka jaamiciyiinta ah ee tirada yar ee waddankan yar ee koraya inay mustaqbalkiisa wax ka bedelaan.
Inta halkaa fadhiyay waxaan ka yar fikirayay, talow shaqadan ma shaqa la'aan baa jirta? Shaqadii baanay dadku isku si u fahamsaneen. Waxa weeyaan inta badan shaqadaynu ardayda marka qofku soo qalinjabiyo shaqada la raadiyaa ay wax kasta ood qabatid yaraato ama ha weynaato.
Qofku mar kasta oo aqoontiisu ay sii korodho, waayo aragnimadiisu sii korodho, waxaad ogaanaysaa waxaad garanaysaa inay yar tahay.